Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku eegina, islamarkaana aan ku faaqidi doona. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanan ku bilownay waryahanka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, ninkii ahaa Gabby Agbonlahor. Waa la garanayay raggii daawan jiray 2006-dii, 2005-tii, 2000 iyo xoogaa meelaha markii ay ahayd, aad baa loo garanayay ninkan isagu u ciyaari jiray, isla markaana Aston Villa iyo weliba kooxa dhowr usoo ciyaarayba ninka. Marka Agbonlahor wuxuu leeyahay ninka Ben White ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal maaha difaac weyn, waa la buunbuuniyey, laga badbadiyey, aan gaarsiisnayn halkii la rabay buu leey. Aad buu u weeraraya. Wuxuu yidhi ninkan halkii la rabay haddii uu gaari lahaa ama xitaa laacib top uu ahaan lahaa, dhibaato markaa ma qabtay Arsenal buu yidhi. War William Saliba oo sanadka u jooga wuxuu leeyahay ninkaa booskiisa hala geeyo, maxaa nin cajiibo, aad buu u amaanaya. War ninkaa booskiisa hala sii buu leeyahay, ninkaa kursiga geedka daya haba la dira buu yidhi, shaxdaa laga saara Arteta, meelaha baa loo buunbuuniyey buu yidhi. Maanta oo Jimcaha, rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku dhawaaqday in barteeda rasmigaana ay ku sheegtay Spotify Camp Nou inuu isku bedelay magacii garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee la dhihi jiray Camp Nou. Waa la bedelay Camp Nou ilaa Spotify Camp Nou ayaa hadda kadib loogu yeeri doonaa garoonka. Page-ka hore markaas ama boorka hore weyn, afka hore aad ku arkeysa garoonka markaad rabti inaad gashid, waxaa lagu xardhay durba Spotify Camp Nou. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona rasmiyan qayban sinaba uga qeybsamayn ayuu noqon doonaa 3da sano ee soo aadan, maadaama heshiis ay la gashay shirkadda maalgelinaysa naadiga. Barta rasmigan waxaa lagu yidhi "Welcome to Spotify Camp Nou". Marka Spotify shirkadaas ayaa noqonaysa marka shirkadda maalgelinaysa laga soo bilaabo 2023-ka ilaa 2022, iyadoo aad ogtihiin 4ta sano ilaa 3da sano soo aadan in rasmi ahaan shirkaddan ay kooxda u maalgelin doonto. Haddaba xusuus weyn ayaa ka dhacday islamarkaana 2002-dii. Waxay ahayd xusuus aan sahlanayn marka la eego, islamarkaana cajiib ahayd. 2002-dii waxaan xasuustaa anigoo daawanaya ciyaartii Brazil iyo weliba Germany ahayd. Markaasi maalin runtii Braziliyiintu aad ay ugu faraxsanaayeen, islamarkaana ay ku guuleysteen 2 gool iyo waxba. Ciyaartaas oo markaa Brazil laga qaaday 20 sano ayaa laga joogaa. 20kaas sano waxaa lagu waxaa kulmay raggii xidigihii maalintaasi ku guuleystay mondiyaalka ee Braziliyiinta ah. Dabcan waxa horta ciyaar aan sahlanayn oo maalintaas aad reer Jarmal iyagu u qalbi jabeen. Waxaa laga arkay markaasi sawir ama photo ay ku wada jireen, munaasabad ay ku kulmeen ayaa la arkay. Ninkii Rivaldo ahaa, Ronaldo ahaa, Cafu oo ka ambassador isagu aad ogtihiin, isla markaana Ronaldo Nazario iyo rag kaleba ku jiray oo liiska markaa lagu arkay. Weliba xitaa cajiib ahaa marka lagu muuqaalkan Ronaldinho baa ka qeyb ahaa oo goolkii Argentina Ingiriiska aad ogeedeen, Roberto Carlos iyo rag kale oo markaasi cajiiba ku jiray. Marka waa ka haddaba markaan ka hadlayno, aalad cusub ayaa lasoo saaray islamarkaana caawin doonta offside-ka sanadka 2022 Qatar mondiyaalka dunida. Waxaa si rasmiya loo hirgelin doonaa kubadda dhexdeedu waxaa ku dhex jiri doona aalad, aaladaas oo ah mid markaasi offside-ka lagula dagaalamayo. Macnaha waxaa la tilmaamayaa mar walba in garoonka la dhigayo 12 kaamiro ka badan qeybta hoose ee garoonka, isla markaana noqon doonto surcadeedu 50kii sakanba marka 50 jeer ayaa la tilmaamaya inay wareegi karayso sekankii. Markaa garanayso kubadda marka la eego 50 jeer markay kubadda saas u wareegto sekankii bay kusoo qabanayaan marka la eego qalabkan. Marka waa qalab waxyaabo badan oo markaas offside-ka lagula dagaalamayo loo sameeyey. Inuu hirgelin uusa hirgelin waan arki doonaa maalmaha soo aadan baan markaasi u ogaan doonaa oo weliba xitaa lagu kala cadeyn doonaa. Haddaba sheekooyinka xiisaha badan ee markaasi aan ka hadli doono waa ninkii Manchester United oo baraheedii ahaa ee lagu magacaabayay ninka Erik ten Hag. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu in maqaaxi markaasi isagu aaday, weliba xitaa maqaayadda Evi la yidhaahdo ayuu kasoo casheeyey habeenkii xalaytole ahayd. Weliba xitaa isbuucii ugu horreeyey diyaargarowga kadib waxaa la arkay isaga, ninkii ahaa Mitchell van der Gaag iyo weliba xaaska Mitchell van der Gaag ayaa saddexduba israacay. Ninkan qadradiisa meelay aada lama garanayo, odaga tinta laha meesha baa lagu wada kulmay, lagu casheeyey, magaalada lagu soo kala baraya markaasiyo. Marka waxaa leeyahay casho bay markaa kusoo wada casheeyey saddexdood ayaa la arkay, labadan gacanta isaga haysta waa ninka Van der Gaag caawiyihiisu. Markaasi horta raggan ha iska dhoolatus markaa ha iska sameeyeen, laakiin annaga waxaan xukumi doonaa bisha dambe hadduu Ebe yidhaahdo. July soo hadda lama gelin, August 5-teedii kubaddii baa noo bilaabanaysa. Eebe hadduu qadaro, Eebe hadduu qadaro markaasi.
Waa lagu kala bixi doona, waxyaaba badan baa markaasi noo kala Cadan doona sida kelmaddu macno u leedahay marka la eego. Haddaba maanta waxaa furan suuqa kala iibsiga oo macnaha aada ogtihiin, laakiin xidigo badan baa xalaytole rasmiyan heshiiskooda u dhacay. Weliba xitaa maanta haddaad doontid la heshiinaysaa, adigoona xitaa naadi kale la hadlin ama xitaa aad u baahan waqti kale inaad sugtido, waa la seexanaysaa, caawa maaliyadda baad u gelinaysaa, kooxdaada buu u ciyaarayaa. Markaas habeen kale xitaa uma baahnid marka la eego inaad sugtid, waayo 6da bil markuu ka dhiman yahay waa la seexan kartaa, laakiin waa sugaysaa. Haddaba shax baa laga sameeyey. Cuthmaan ayaa xalaytoola xidigii ugu dambeeyey heshiiskiisu oo dhacay, laakiin xidigo maanta dhacay heshiisyadu baan ku hayaa: Romagnoli, Philippi, Dani Alves, Skrashaka, Vrsaljko, Pogba, Eriksen, Dembele, Dybala, Di Maria iyo Suarez. Waa xidigo aada u fara badan, isla markaana cajiiba. Naadiga kubadda cagta ee markaas aysan u sahlanaan doonin, unbelievable lagu tilmaamo, waa best players markaasi oo xidigo badan ba ay yihiin oo kasii badan intan, saddex ulaab way ka badan yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa kuwa bestiga ah ee free agentiga ah ee maanta aad markaa bilaashka kusoo helaysid. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea waali bay sameynaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Chelsea afduubkii ugu weynaa ayay sameyn doontaa suuqa kala iibsiga, waana laga yaabi doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaa la yidhahdaa ninka adiga kusoo weeraraa ama waxay tidhahdaaba difaaca ugu fiican waa weerarka, waa lagu soo weeraraya. Marka afdal lidifaac alhujuum soomahayn wasiilada hujuumka. Marka hadda waxay noqonaysaa Chelsea PSG bay gurigeeda ugu tegeysaa. Ninkii Kimpembe ahaa ayaa hunguri ka galay. Kimpembe fadeexooyin waaweyn buu ku lug lahaa, fadeexooyin remontadadii Manchester, remontadadii kale waxay ahayd, adiga dhowr remontada buu ku lug lahaa. Weliba xitaa qaladaad ka dhacay finalada Champions League Man City wixii ka dhacay ku lug lahaa. Hadda Chelsea baa dooneysa, isla markaa rabta, maadaama difaacyada ay lumiyeen, iyagii bay u tagayaanba raggii wax weerari jiray, iyagaa loo tagaya, lasoo weeraraya. Marka aanu aragna markaasi waxa ay kusoo dhamaato sheekada. Haddaba ninkii Luis ahaa waad garanaysaa, Real United baa garanaya, dadkii daawan jiray 2008-dii, 7-dii, 2006-dii, 5-tii meelaha. Haddaba ninkan isagu wuxuu ka hadlaya, wuxuu ahaa Van Nistelrooy markii hore bedel ugu jiri jiray, markii dambena caawiyo uu ahaa kooxdu markaas isagu ciyaari jiray. Haddaba Jurrien Timber wiilka la yihahdo buu isagu weeraraya. Wuxuu leeyahay: war haddaad rabtid inaad noqotid difaac xoogan oo laga baqayo, ku biir United. United baad diideysaa buu yidhi. Edab malida cunugu waxa waaye digaan digaha buu ka dhigay. Wuxuu yidhi ashayaatiin alxumur waa inta kusoo doonatay oo kuleh waan ku rabnaa ayaad diideysaa, ma koox caadi baad moodaa buu yidhi. Waxaan ka hadlaynaa ashayaatiin alxumur, Manchester United baan ka hadlaynaa, see wax u wadaa baa layidhi. Marka weerar buu digaan digaha kaga dhigay, isla markaana aad baa loo ammaanayaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay ninka halka ku biir haddaad dooneysid koox xoogan inaad noqotid, isla markaana cajiiba. Haddaba sheeko cajiibaan idin hayaa. Cafu ayaa kala cadaynaya, isla markaana rag fara badan oo dunida kubadda, Cafu iyo Carlos waa taqaanaan, waa rag badan oo dunida laga garanayo. Labada xidig ee Salax iyo ninkii ahaa ayaa laga hadla Haaland, cidda ku guuleysan doonta kabta dahabka. Ninkii ahaa Cafu wuxuu isagu qabaa Maxamed Saalax kuwaad inuu noqon doono, Haaland labaad isagu noqon doono. Carlos lafsadiisu waxa uu u codeeyey Haaland iyo marka Salax iyo Son, laakiin wuxuu leeyahay Salax, Son iyo Haaland. Marka reer Liverpool idinku warkan ma idinku soconayo? Waa warkan waa idinku soconaya, reer City buu ku soconayn, laakiin makiinad gooldhalineed laacibkan markaa isagu lagu tilmaamo waqti baa inoo dhiman. Wax yar baan sugi doonaa, isla markaan arki doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Wax badan baana ogaan doonaa maalmaha soo aadan, kala Cadan doona suuqa kala iibsiga, sababtoo ah dee suuqa markaas naadiyo dhowra markay is adkeeyaan Premier League, kuwan muu tartanka markaas u dhaxayn doonaa mise waa ballaaran doonaa? Waan arki doonaa markaas Premier League dhihi doonaa City iyo weliba kuwan godkiina bidin kusoo gala markaas baan dhihi doonaa. Markay wadanka Spain waxay soo saartay warbixin dheer oo iyadoo ay ku qoreyso barteeda rasmiga, waxaanay kaga hadashay xidigo 100 milyan ka badan laga bixiyey oo iyagu lacnad ka qaaday. Marka la eego macnaha laacibiin caadi bay iska ahaayeen, 100 milyan marka laga bixiyey waxay noqdeen laacibiin dhibaato u noqday, ima dhaawacyo, ima suluugiisa kale, ima mashaakilo kale, ima 100 milyan, 200 wixii ka badan baan ka hadlaynaa. Haddaba xidiga koowaad waa Neymar Junior, 222 milyan buu kaga tegay markaasi Barcelona, PSG ugu biiray. Laacib wow buu isagu ahaa, waa fashil marka la eego. Dabcan laacibka keliya lagu amaani karaya wuxuu ahaa Mbappe noocma markaas isagu, laakiin Dembele 100-ka milyan, Coutinho, ninkii Felix, Griezmann, Grealish, Cristiano Juventus 100-kii ugu biiray, xitaa markaas miraheeda ma gudin. Mr Berger, Hazard, Ninkii isaguna waa ka Lukaku Chelsea, Pogba Man United, Bale iyo weliba marka Madrid Bale, laakiin heshiiskiisu nucmo mid Guuleed baa lagu tilmaamayay. 100 milyan, 100 milyanyaashu bay iyagu keenaysaa. Isla markaana dee aad ogtihiin 2013-kii Bale markii uu isagu sidaas hadda bilaash kaga tegay, laakiin noocma lacnad dhaawacyo iyo weliba mashaakilo kale waa xidigahan wareeriyey marka la ego. Cristiano wuxuu ku laaban doonaa xaruntii magaalada Manchester, halkaasina wuxuu isagu u ahaan doonaa mid ka bilaabaya waayihiisa kooxda kubadda cagta United xilaareedkiisa ugu dambeeya ama sanadkiisa ugu dambeeya. 12-kiisii bilood ugu dambeeyey buu ku qaadan doonaa. Isniinta ayuuna si rasmi ugu bilaabi doonaayo, diyaargarowgii ugu dambeeyey buu ku jiraa si isagu halkaa u tegi lahaa, isla markaana dee waaye qurux badan buu ka rajeynaya xilciyaareedka. Aad baa loo ammaanaya horta ninkii ahaa Erik ten Hag, laakiin marka ay bilaabato xilciyaareedkiisa markaa baan qiimeyn doona oo hadda ma qiimeyn karayno. Haddaan nidhaahno waxa buu sameynaya, waxa buu yeelaya, micno badan ma sameynayso. Laakiin markaanu ka aragno natiijada, markaas baan dhihi doonaa sidaa iyo sidaasina waa ku sameynaya, sidaa iyo sidaasina kuma guuleysanayo. Markaas baan ka hadli karaynaa. Cristiano waad ogtiin waa laacib cajiibo. Haddaba nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa isku dayeysa inay dafto ninkii ahaa McTominay. McTominay waad garanaysaan oo McTominay waa laacib cajiibo mustaqbal oo kooxda markaasi nadiga United ay filayso. Weliba waxaa soo saaray ninkii ahaa Jose Mourinho oo isaga kooxda kood kusoo dalacsiiyey, oo uu xusuusan doonaa ninkan, ma hilmaami doono. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa ka dooneysay naadiga Newcastle iyo naadiye kaloo rabo wiilkan inay afduubtaan. Isla markaa Newcastle wiilka way xiiseynaysaa, weliba dhaqaale fiican bay u ogoshahay haddii ay dooneyso. Waa laga hadlayaa inay iibiso naadiga kubadda cagta United. Marka laacibka bay isku dayeysaa inay la hadasho, marka ugu horeysa ka dhaadhiciso fikirkeeda siday u qaadan lahayd, aakhirka inay u tagto kooxda Manchester United, markaan ay tiraahdo saas hadday tahay halku markaasi waa lagu kala tegaya. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan, iyaguna waan arki doonaa. Marka Newcastle iyo Man United waa wadahadalba u bilaabanaya. Haddii ay ku qancaanna waa iibinayaan, haddii aysan ku qancinna ma iibinayaan. Laakiin wiilku wuxuu u baahan yahay in badan markaas isagu inuu horumaro, in badan inuu horumaro buu u baahan yahay. Maxaa yeelay booskiisa istaaga qaladaad badan baad ku arkeysaa. Mar walba waxaad arkeysaa isagoo taagan lugta xidiga ugu horeysa sugaya, amay ahayd inuu ku tago ama kubadda ka ilaaliyo gool. Sidaasoo badan biljuma ayaad arkeysa inuu qaladaad ahaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la arkay wiilkeeda Kalvin Phillips oo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee City, astaanteedana ay markaa City ku daawacan tahay. War heshiiskaba lama dhameyna, see ku xirtay baa layidhi ninkan. Weliba waxaa la arkay sawirada, waxaa la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwii isagu intii uu kusii socday xaruntii tijaabada caafimaadka. Waxaana la tilmaamayaa in tijaabada caafimaadka isagu howshiisa waday, kadibna nadiga kubadda cagta ee City ay u iclaaminayso wiilka cajiibka ah Kalvin, wiil mustaqbal kooxdo. Marka wiilka ay qaadatay City walle laacib isaguna cajiibo, lugta bidix ku ciyaaraya, booska Fernandinho iyo Gundogan laba xidig booskooduba wiilkaasi xal buu u helaya. Marka waa wiilku waa wiil mustaqbala, aad baana markaa loo ammaanayayo mustaqbalkiisa. Waxaa leeyahay wiilku aad buu u nagyay, ma aha xidigaha markaasi dhibaatoon oo hadda xitaa xalka ugu qurux badnayn. Xaaladda Kounde haddaan ka hadalno, kooxda kubadda cagta ee Sevilla ka tirsan, weli wiilkan xaalad deganaansho la-aana baa ka muuqata, isla markaana wuxuu sugayay waqti hore inuu baxo. Dabcan nadiga kubadda cagta Chelsea waqti hore bay ahayd heshiiskiisa inay dhameyso, laakiin sababo ku aadan laacibka oo markaasi marna ka labalabeynayay, marna naadigiisu markaasi lala heshiin waayey, marba dareen markaasi murugole baa soo markaa galay wiilkan. Naadiga kubadda cagta Barcelona markii dambe iyaduu laacibka soo doonatay, isagu way qancisay, laakiin mas'alada ku saabsan isagu mushkilad uma arkayo inuu baxo. Chelsea inuu aad diyaar buu yahay, Barcelona inuu aad diyaar mid kale, laakiin mushkiladda naadiga kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba naadiga kale ayaan heshiinin ilaa hadda. Weliba xitaa laacibka wuxuu u arkayaa midaan qurux badnayn, xaalkuna ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in aysan sheekadu sahlanaan doonino. Kounde waxaa leeyahay naadiga Sevilla buuqeedu markaasi meel dheer buu la gaari doonaa, beliba heer tababarka inuu gooyo iyaaba laga baqayaa marka la ego Kounde. Markaa Chelsea waa xiiseynaysaa, lakiin isaguna madax xanuun baa haysta laacibka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan ka hadli doonaayo. Nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa la tilmaamayaa heshiis amaha inay ku doonanayso wiilkii Xakiim Ziyech. Xakiim wuxuu doonayaa laacibkan in naadiga kubadda cagta Chelsea uu isaga tago, sababo u arkayo naadigan inaysan qadarinayn marka la ego laacibkan iyo weliba xitaa waxa uu ka doonayo, sababtoo ah qadarin la-aan buu dareemaya. Marka qadarin la-aan aan ku leeyahayna, waxaad ka hadlaysaa adigu in laacibkan markaasi adigu uusan ku faraxsanayn xaaladda kooxda Chelsea iyo weliba doorkiisa. Sidaas daraaddeed laacibkan wuu baxaya, naadigana ma diidana isagu inuu baxo. Almost Milan waa meel labaduba u fiican oo laga yaabo isaguna inuu anfaco, iyaduna markaas laacibka door ka weyn doorkiisii Chelsea isagu inuu qaato. 33 milyan Marookaankan isagu waxaa leeyahay amaah buu ku bixi doonaa. Milan ma doonayaan cash inay ku bixiyaan. Milan waxay doonayaan lacagta lacag ka jaban bayna ku qaadan doonaa mustaqbalka. U fiiri, hadda waxay ku qaadanayaan ka amaah ahaan marka la eego, kadibna waxay leeyihin niyo wiilkii sidii la rabo ma noqonine, hadhow xoogaa bal naga dhima. Marka waa lagu yaqaanaa markaas nadigano saas bay sameynaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United haddaan rabno inaan ka hadalno, waxaa lagu leeyahay Tyrese, wiilka Tyrell Malacia ay heshiiskiisa gabagaba iyagu ka dhigeen, isla markaan aada gabagabo ah. Wiilkan waanu ka hadalnay, waa dambeed bidix, nadiga kubadda cagta United isagu iman doona. Xogihii ugu dambeeyey Fabrizio Romano wuxuu ku waramayaa Tyrell Malacia in aada ugu dhow yahay naadigan, isla markaana safkeeda uu aadi karayo, qarkabuu u saaraya baa leeyahy naadiga markaasi. Weliba xitaa aad bay ugu kalsoon tahay heshiiskan inay dhamayn karayso marka laego 15 milyan. War heshiiskii 15-ka milyan cidda waxa waaye waa Feyenoord waa ka qaadanayaan, aad bay ugu dhow yihiin markaasi. Waraaqaha baa dhiman oo keliya markaasi waxbaa la eegayaa dokumentiyada. Dabcan qodobo baa ku jira, qodobadaas waxaa laga yaabaa qaarna adiga inay ku qanciyaan, qaarna ay ku qancin waayeen. Marka isma sahlan oo isma saarna, laakiin waa la kala qaadaya, waa la eegi doonaa, mid baa markaasi la isku raaci doonaa sida kelmaddu macna. Wixii la yidhaahdaba Salaax baa bixi doona, Salaax baa sidaas, Salaax baa kana. Ugu dambeyn candhalo way curatay oo kooxda kubadda cagta Liverpool waxay heshiiska ugu dartay wiilkooda caanka ah Moxamed Salaax. Rasmiyan sheekadaas way iska soo gabagabooday, waa dhammaatay. Beijkii dooda, iska hadalka, buuqa iyo wax badan oo la tilmaamayay waa soo xirmay saaka. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa rasmiyan ugu dhawaaqday in Moxamed Salaax heshiiska ugu dartay laayo sanadka 2025-ka. Waxay ahayd tallaabo lama filaan ah oo warbaahintu aysan ka hadal inta badan, markaasi buuq iyo weliba sheekooyin badan ay jireen. Rasmi ahaan ilaa 2025-ka ayuu qalinka ku duugayaa, Liverpool waa sii joogayaa. Sidaas daraaddeed Salax way xafidanaysaa naadiga, isla markaana wararka qaar waxay leeyihiin 350,000 oo geniga starliinka ayaa toddobaadkii la siinaya. Macnaha meel macquula bay noqonaysa. 400 waxaa la yidhi adiga 50 ka tag, 350,000 ayaan ku heshiinaynaa. Marka waa almost wax macquulo. Hambalyo Liverpool, wiilkeeda maajiga cajiibka Mo Salah waa sii joogi doonaa ilaa 2025-ka.
Imaa sheekada ku saabsan Jorge Sampaoli, ninkan nadiga kubadda cagta Olympique Marseille buu joogay, waa tababarihii hore ee Argentine baan ka hadlaya, tababarihii Argentine Sampaoli markuu qabanaya waxaan idhi kooxdan noocma mushkilad baa haysata, mushkiladeedu macnaha ilaa hadda ma degana oo buuq waa taagan yahay, mashaakil biljumla, dhibaatooyin aan dhammaanaynin, mashaakilku waa soo noqnoqonaya. Akhirkii waxaad ogeedeen waxaa ka horreeyey ninkii ahaa Villas Boas, Andres Villas Boas, isaguna waa ka tegey kooxdu. Maanta rasmiyan baa la iclaamiyey marka inuu ka tago kooxda, isla markaana uu macsalaameeyo. Dabcan waa wax cajiiba oo markaasi la isweydiinayo maxay tahay sababtay ku dhacayso, maxaa soo celcelinaya dhacdooyinka sidan oo kalea marka la ego. Marka iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeya degdega waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay diiwaangelisay ninkii Andre Onana iyo Henrik Mkhitaryan, Christian Asllani iyo weliba xitaa Romelu Lukaku. Dhammaantood waxaa loo diiwaangeliyey saxiix cusub. Kuwaan baa kusoo biri ka waran Onana oo balaayo ah goosh ugu jira. Tolisona rasmiyan kooxda kubadda cagta Lyon way soo bandhigtay. Nadiga kubadda cagta ee Tottenhamna waxay ku dhawaaqday official ah in Richarlison safkeeda uu soo maray 60 milyan. Marka aad waa sii garay saxibadin la wadaaga. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa barnaamijyo xiiso badan oo update oo suuqa la xiriira oo barnaamijka markaasi xubinta labaad ee suuqa aan ku kulmi doono. Salaam.